الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان ديجورا، تزينه تلاوات تزيد طريقنا نورا، بتحقيق وإتقان نحبر فيه تحبيرا، رب النشأ من صغر لنترك فيه تأثيرا، كتاب الله ترياق يزيد القلب تبصيرا. حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان ديجورا. تمسك بالذي أوحي من الرحمن مسطورا، فكم في آيه عبر إذا ما رمت تفسيرا، فقارئه وحافظه يجد عونا وتيسيرا، ترى حلقاته زمرا كمثل الدر منثورا. حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان ديجورا. وفي دوراتنا تلقى من الحفاظ جمهورا، هو القرآن غايتنا سنجعل منه دستورا، إذا ما شئت أن تحيا سعيد القلب مسرورا، فخير الوقت تجعله بآي الذكر معمورا، وخير المال تنفقه تجده هناك مدخورا، فورث مصحفا تبقى مدى الأزمان مأجورا، ثوابك في غد تجزى وسعيك كان مشكورا.
بسم الله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، أظهر الحق وأجزى الأحزاب، وأتم نوره وجعل كيد الكافرين في تباب. أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، وأخزى بفضله السحاب، وأنزل من السماء ماء فمنه شجر ومنه شراب، جعل الليل والنهار خلفة فتذكر أولو الألباب. نحمده تبارك وتعالى على المسببات والأسباب، ونعوذ بنور وجهه الكريم من المؤاخذة والعتاب، ونسأله السلامة من العذاب وسوء الحساب. وأشهد أن لا إله إلا الله العزيز الوهاب، الملك فوق كل الملوك ورب الأرباب، الحكم العدل يوم يكشف عن ساق وتوضع الأسباب، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، خلق الإنسان من آدم، خلق الإنسان من آدم وخلق آدم من تراب، خلق الموت والحياة ليبلونا وإليه المآب. فمن عمل صالحا فلنفسه والله عنده حسن المآب، والله عنده حسن الثواب، ومن أساء فعليها وما متاع الدنيا إلا سراب. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المستغفر التواب المعصوم صلى الله عليه وسلم في الشيبة والشباب، خلقه الكتاب ورأيه الصواب وقوله فصل الخطاب، قدوة الأمم وقمة الهمم وذروة المقرئين. عرضت عليه الدنيا بكنوزها فكان بلاغه منا كزاد الركاب، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Walaalayaal, saad ogtihiin maanta madashan waxaan u fadhinaa quruxda badan iyo xafladan aadka loo soo agaasimay ee iskugu imaadeen dadka kuwii ugu sharafta badnaayeen, kuwaas oo ah ahlulqur'aani wa khaasatuh, oo haddana wax kale looga hadlaynin, looga hadlayo sidii Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa kor loogu qaadi lahaa. Iyo waxaa kaloo ayadana ka madhnayn oo xafladan ayadana maanta ay uga takharujayaan ardayda qayb ka mid ah khadka carabiga ah, khaasatan khadu nuskha. Labadaas qayb oo xafladan ay ka kooban tahay ayaan maanta meeshan u fadhinaa. Sidaad boorka ku arkaysaanba, qaybta ka takharujaysa Qaybta alqiraa'atu walkitaaba ama kitaabka loo yaqaano kitaabu mucallim alqur'aan oo kitaabu mucallim alqiraa'a waxaa waaye dafcadii shanaad. Afar dafco hore ayuu markaska hor soo saaray oo haddana magaalada geesaskeeda ka wada shaqeeyaan oo maraakiistana kusoo dhisaan, oo qaarkood xataa la ii sheegay inay hadda sii marayaanba markaskan ardaydii uu soo saaray inay ayagana sii marayaan xafladdii saddexaad ama tii afaraadba. Ardaydii ugu horreysay ee ka takharujeen waxay hadda maanta marayaan oo la ii sheegay oo maanta oo khamiis ay dhigayaan xafladoodii saddexaad. Waa Ilaahi subxaanahu watacaala nimco uuna siiyey oo magaalada ka maqnayd oo haddana Ilaahi subxaanahu watacaala uu nagu galladaystay. Marka waxaan Ilaahay kusoo dhawaaday xafladdan quruxda badan ee kitaabka Alle subxaanahu watacaala kor loogu qaadayo. Qofka aan maanta qawaacidul qiraa'a iyo walkitaaba aana maanta dugsigiisa ku akhrinin ama ilma aana wax ku barinin, waxaa la ogaaday inay ilmaha ay kitaabka ay ku wareerayaan oo hingaadii iyo farbarkii ay ku wareerayaan. Liajli horaa loo soo tijaabiyey hingaadii hore iyo maxaa la dhihi jiray qaabkii hore wax loo wadi jiray waa lasoo wada tijaabiyey, nin walbana wuu ogyahay. Waxaad arki maanta cunug baqro maraya ama cunug alcimro maraya ama cunug qur-aanka dhexda maraya oo sidii hore loo soo farbaray, laakiin wuxuu soo dhaafay xataa kitaabka intaad u kala furta dad akhri dhahda meeshan ama kici dhahdo aaban garanayninba. Iyo ma hadda Ilaahi subxaana watacaala fiiri, cunug aana wali loo bilaabin, haddii aan loo bilaabin alxamdu aan loo bilaabin ama qul cuudu birabinaas aan loo bilaabin, oo maanta kitaabka markii loo kala furo meeshii usoo baxdaba akhrinaya. Waxaa sii dheer intaas xukun walbuu ku jiro wuu sheegi aayadda, xukun walbuu ku jiro, hadday mid tahay, hadday sifo tahay, hadday axkaam kale tahay oo axkaamu tajwiid ay tahay, guddi uu ku wada sheegi. Maxaa lagu gaadhay? Waxaa lagu gaadhay in kitaabkan macallimulqiraa ilmaha lagu tadbiiqiyo oo lagu tababaro oo hee maxaa la dhihi jiray asaga lagu tadriibiyo. Yaa lagu gaaray yoolkaas iyo guushaas. Yaana ku dheeraanin waktiga oo nagu gaaban awgiis, qoraxdan ay nagu kululaatay. Waxaan xafladeennan ku furfurayaa wax lagu furfuro wax oo ugu wanaagsan kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaana noo soo jeedin doonaa Alqaari Maxamed Bishaar, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلناها آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Jazaahu Allahu khayra Sheekh Maxamed Bishaar, aad ayuu u mahadsan yahay codka macaanka badan ee uu noogu akhriyay kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa arday ayagana noo tacliiqin doona oo noo qawaacideyn doona kitaabka Mucallim Alqiraa'a, Maslax Cabdi Mukhtaar. Maslax, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii inoo gartay maanta inaan meeshan ku soo bandhigna faa'iide uu sheeqayna inoo faa'iideeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa sheeqaynii dadaalka nagu soo bixiyey. Waxaan rabaa inaan meeshan ooga hadlo training aan soo qaadanay oo macallinnimo ah, mase dowro aan soo qaadanay oo kitaabka Macallim Qiraa ah. Kitaabka Macallim Qiraa waxaa loo baahan yahay si asaga loo dhaqangeliyo in la helo shardi. Haddii shardigaa la waayo, wuxuu fishil ku imaani markaska kitaabka laga dhaqangeliyey, macallinkii dhaqangeliyey iyo waalidkii wax loo barayey owlaadda iyo macallinkii kitaabka jeedinayay, intaba fishil ayaa ku imaani haddii dhaqamadan ayaga la waayo ay meesha ka baxaan. Shardiga koowaad waxaa laga rabaa macalinka, shardina waxaa laga rabaa qofkii meesha lagu qaban lahaa kitaabka, shardina waxaa laga rabaa qofkii la qaabili lahaa iyo qofkii qaabili lahaa, shardina waxaa laga rabaa waalidkii, mudiirkii markaska, macalinkii iyo ardaygii. Shardiga koowaad oo macalinka laga raba, macalinka midda koowaad waa inuu kitaabkan asaga ah khibrad u leeyahay, waayo waxaada garanaynin ummadda ma bari kartid. Waa waajib marka inaad kitaabka taqaanaa. Midda labaad oo macalinka laga rabo waxay tahay macalinka inuu carabkiisa saxan yahay. Macallin aana carabkiisa saxsanayn dad wax ma bari kara. Macalinka waa inuu kala saari kara xarfu khaa, qaaf iyo qoyn inuu kala saari kara. Haddiisan uu kala saari karin, way adkaanaysaa inuu ummadda wax u gudbiyo. Macalinka waxaa laga rabaa oo kale midda saddexaad ah inuu garanayo sidii wax loo yeeriyo, yeeriska oo ardayga wax yeeris markii la dhahaa inuu fahamsiin kara waxaan ugu yeerinaya. Hadduusan aqoon u lahayn ma gudbini kara, iyadana meesha fishil ayaa ka imaan. Midda ku xigta waxaa waaye oo looga baahan yahay macalinka inuu garanaya axkaam tajwiidka. Axkaam tajwiidka hadduusan garanaynin, kitaabka hadhow waxaa la gaari doonaa meel axkaam tajwiid bes loo tagayo. Arrintaa iyadana waxay u baahan tahay macalinka inuu garanayo kitaabka axkaam tajwiidka ah. Midda kale oo macalinka laga rabo waxay tahay oo shanaad inuu macalinka garanaya farta qadda naskhada ah, khaasatan Xafsa farta ku qoran, waayo ardaygan waxaa la baraya hadhow way ku jirtaa inay qadda la bara kitaabka qaacidadiisa. Midda u dambaysa waxay tahay macalinka inuu ardayga nafaas u hayo. Macallin aanan nafaas haynin arday waxuma bari kara, inuu ardayga nafaas u hayo. Meesha lagu qaban lahaa waxaa laga rabaa ardayga uu rabo meesha wax loogu qabanayo, yacni ardaygaas asaga ah inuu helaa galaas khaas oo wax lagu bara. Midda labaad waa inuu helaa macallin qaas ah, macallin ardayga qaas u ah waa inuu helaa. Haddii macallin la helin, way adkaan doontaa inay kitaabka asaga ah ardayga uu bartaa. Maalin mudiirka uu galaas gala, maalinna naa'ibka u gala, maalinna qof kale u gala. Ardayga asaga ah xaaladda ayada inuu la qabsado oo kitaabka uu barta way ku adkaan doontaa. Ardayga waa inuu helaa saacad ku filan, saacad kitaabka la siiyey iyo saacad uu ku heli karo fursad uu nashaad ku helo waa inuu helaa.
Ardayga waa in loo diyaariyaa waxyaalahan hadda wax lagu barto, sida sameecadda iyo wixii lamidka ah, waa in loo helaa. Ardayga waa in loo helaa, maadaama wax la baraaya, qalin iyo sabuurad waa in loo helaa. Haddii la waayana way adkaani doontaa xaaladda ayada ah. Waa in la helaa kuraas ardayga uu wax saarta. Markii ardayda ay wax baranayaan waa inay helaan kuraaskaas. Haddii la awoodin dhib ma lahan, waa in la helaa kuraasta ayada ah. Waxaan u gudbi doonaa qofkii la qaabili lahaa iyo qofkii wax qaabili lahaa shardiga laga rabo, waayo shardiya ayaan soo sheegnay. Shardiga koowaad, ardayga meesha la keenay waa inay da'diisa ay tahay 6 sano ama 10 sano. Da'diisa waa inay intaa tahay. Midda labaad, ardayga waa inaad ku qancisaa imtixaan aad ka qaadi doonto. Imtixaankana wax kale ma ahan, ardayga waxaa weydiin doontaa waxyaalaha meesha ofiska ku jiraan, sida qalinka inaad weydiisa kan magicii, waxaan magacood, inaad dhahda carri iyo biyo haddii laisku dara ma la kala saari karaa, adigoo markaa fiirinaya ardayga aqligiisa. Marka waa inaad ku qancisaa. Ardayga waxaa kale oo laga rabaa inuu ahaado arday caafimaad qaba, inuusan ahayn arday neefta, cudurka neefta qaba, sokorta, dhiigkarka iyo wixii lamid ah. Ardayga waa inuusan ahayn. Ardayga waa inuu helaa waalid arrintan eeda ah oo lasoo sheegay ku dhiirigelin kara. Haddiisan u helin waalid kitaabka asaga ah ardaygan ku dhiirigeliya, ardayga way ku adkaan doontaa inuu wax barta. Tanna waxaa laga rabaa waa qayb ka mid ah waalidkii inta laga rabay iyo macalinkii iyo mudiirkii markaska iyo ardayga dhammaan. Midda koowaad waxaa u horeeya waalidka. Waalidka waa inuu la socdaa xaaladda ardaygiisa mar walba. Imtixaano la qaada waa inuu markaskii la xiriiraa, waa inuu xaaladda iyada ah mar walba qiimeeyaa. Waa midda ku xigta ah in laisku ogaado wakti cadidan oo ah waktigaa asaga ah in ardaygii loo fiiriya, in la dhahaa waktigan ayuu kitaabka bilaabay, waktigaasna wuu dhammayn doonaa, waa in la dhahaa. Waxaa kaloo meesha ku jira waajibka macallin saaran, waajib waalid saaran iyo waajib idaaradda saaran. Waajibka macalinka saaran wuxuu yahay arrinta aan ka soo hadalnay, macalinka inuu ka soo baxa. Waalidka waxa saaranna waxaa waaye inuu ardaygiisa ka warhaya iyo xaaladda aan ka soo hadalnay. Idaaradda waxa saaranna waxay tahay macalinka hooshan wado inay ku dhiirigelisa, ayna ku dhibin arrintan iyada uu hayo. Waxaa loo baahan yahay oo kale in la helaa waalid mar walba ardayga xaaladiisa markuu xaafadda joogo la socdo akhlaaqiyan, akhlaaqda inuu ka dhisa ayaa loo baahan yahay waalidka. Waxaa u dambeeya oo loo baahan yahay ardayga inaysan lagu mashquulin waxaana darsiga ahayn. Arrintaa iyada ah ayaa loo baahan yahay. Intaas waxaan uga gudbay arrintii laga rabay waalidkii, macallinkii, ardaygii iyo markaskii meesha kitaabka laga bilaabi lahaa. Waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala qawaacid xarfi la dhahaya, xarfi ayaan u gudbi doonaa. Darsigii koowaad qawaacid xarfi waxaa waaye ramsu xaa. Ramsu xaa waxaa lagu bartaa qodobo dhowr ah, lix qodob ayaa lagu bartaa. Midda koowaad oo lagu barta waxay tahay taxsiin luqad. Midda labaad oo lagu barta waxay tahay asaasiyaat makhaarij xuruuf. Midda saddexaad oo lagu barta waxay tahay asaasiyaat sifaat alxuruuf. Midda afaraad oo lagu barta waxay tahay asaasiyaat almuduud. Midda shanaad oo lagu barta waxaa waaye qawaacida alqiraa'a walkitaaba alxuruuf almurakaba. Midda u dambeysa waxaa waaye altarbiya alcamaliya. Ardayga waxaan meesha uga gudbay arrintaa iyada ah. Waxay igu horeysay taxsiinulqad. Taxsiinulqad haddaan u tago, qodobo dhowr ayaa lagu dhex baran doonaa. Ardaygii arrintii aad ka soo heshay, soo qaabishay, galaaska lagu soo geliyey, arrimahan iyaga ayuu kaaga baahan yahay. Marka koowaad macalinku waxaa looga baahan yahay inuu bara ardayga kitaaba oo sidii xuruufulijaa loo qoro, qiraa'a oo xuruufulijaa sidii loo akhriyo ah, taxsiin oo wanaajin, inuu ardayga farta wanaajiya. Ardayga waa inuu farta wanaajiyaa. Intaa markuu ka gudbo, imtixaan ayaa u diyaarinaysaa. Imtixaanka asaga markuu ka soo gudbo kadibna waxaad baraysaa rasmulxuruuf. Rasmulxuruuf waxaa la dhahaa xarfaha bilaawyadooda, xarafkii inuu ba bilaaw ah dhahda inaa u fahamsiiso ardayga aasaa u barta. Waxaa kugu dambaysaa xuruufulmurakaba, inaa israacisaa xarfihii xiriirsanaayeen, yacni inaad dhahda ardayga qor asagoona gaarin inuu qori karo akhada camal, adigoo markaas uu ku dhehaynin sheekh maxaan ku daraa tan, tan maxaan ku daraa. Oo arrintaa iyadana waxaa uga maarmi kartaa inaa xuruufulmurakaba barta. Waxaa inoogu xigaa arrintaa iyada ah asaasiyaatu makhaarij xuruuf. Asaasiyaatu makhaarij xuruuf ardayga waa inaa bartaa. Asaasiyaatu makhaarij xuruuf waa saddex: shafataan oo bishimaa ah, xalq oo dhuunta ah, lisaan oo carabka ah. Ardayga xarfihii xuruuful hijaa intaas ayay u kala baxaan, mid walbana waa baraysaa. Shafataan oo bishimaa afara ka soo baxaan, Xalqo dhunta lixdii ayaa baraysaa, lisaan oo carabkana 18 xaraf oo ka soo baxayeen ayaa baraysaa. Qaacidada saa ayay dhigaysaa. Waxaa noogu xigaa asaasiyaat sifaat alxuruuf. Asaasiyaat sifaadaa noogu xigtaa. Asaasiyaat sifaat waxaa loo kala qaadi laba: xuruuf alisticlaa iyo istifaal. Isticlaa waxaa waaye 8 xaraf, istifaalna waxaa waaye 20 xaraf. Waad u kala sheegaysaa wixii meesha ayada ah lagu baranaya ayaad u sheegaysaa. Markaa ayada ah waxaa ardayga keenaysaa asaasiyaat ulmuduud. Asaasiyaat ulmuduud waxaa loo kala qaadi qaybo ayaa loo kala qaadi. Asaasiyaat ulmuduud waxaa loo kala qaadi aswaat ulxuruuf iyo xuruuf ulmuqadaca. Aswaat ulxuruuf saddex ayaa loo kala qaadi. Ardayga waxaa baraysaa jahaha xuruufta ay u baxaan, jahaha xuruufta ay u baxaan. Kuwa waxaa leedahay toos ayay u baxaan, kuwana hoos ayay u baxaan, kuwana kor ayay u baxaan. Adigoo markaa ardaygii fahamsiinaya hadhow uu kugu dhimin markaa xarakaadka tagta. Waxaa noogu xigaa xuruufulmuqadaca. Xuruufulmuqadaca waxaa loo kala dhigi saddex qayb. Qaybta koowaad waa alif oona la jiidaayo, waxba la jiidaynin, ziiro saaran, mise aana waxba la jiidaynin, eber ah. Qayb kaloo ku xigtaa jirtaa xayun dawr ah, ayadana waxaa la jiidi laba laba xaraka ayaa ardayga u baraysaa. Waxaa noogu xigtaa naqasa hasanukum. Waxaad baraysaa ayada arrinta ayadana inay lix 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 la jiida kuwa ayaga ah ayaa ka dhaadhicinaysaa. Ardaygii arrintaa ayada ah markaa ka soo gudubta wuu ku dhismay. Waxaa kugu xigtaa oo aad keeni doontaa xarakaad. Xarakaadkan waxaa mari doontaa jid. Jidka asaga ah waa la kala qaadi, waa kitaaba iyo qiraa'a, kitaaba iyo qiraa'a. Waxaan ku hormari doonaa kitaaba. Ardayga waxaa ku baraysa iyo wixii lagaaga baahan yahay inaad ku barta. Haddii aad bari waysana way adkaan doontaa. Kow, waxaa baraysaa sidii loo qoro xarakada. Xarakada sidii loo qoro ayaa baraysaa. Markii labaad waxaa isku barbardhigaysaa xarakadii aa qortay, xarfihii xarakaysnaayeen iyo kuwa aana xarakaysnayn. Mithaal haddaan ka bixiya, xuruufta aana xarakaysnayn waa alif, baa, taa iyo wixii lamid ah. Kuwa xarakaysanna waxaa waaye a, ba, ta ilaa wixii lamid ah oo dhammaadka laga gaarayo. Meesha ayada ah ardayga waxaa u barbardhigaysaa labadan shay ayaa isku bardhigaysaa inuu kala saari kara. Waxay kugu xigaan qayb ka mid ah arrintan ayada ah soo samaysay inay ardayga hadda wuxuu kuu soo bartay hal xaraf sidii loo akhriyo oo a ah. Waxaad baraysaa laba xaraf iyagoo ka kooban laba hamse ahaan, a a iyo wixii lamid ah, baaba ilaa dhammaadka laga gaara ayaad baraysaa. Ardayga waxaa fahamsiinaysaa sidii loo qoro hamsada hamsatulqadci. Hamsatulqadci ayaa fahamsiinaysaa iyadoo hore u soo bartay, laakiin iyadoo xarakaysan sida loo qoro ayaa fahamsiinaysaa. Waxaa kugu xigtaa inaad fahamsiisa laam alif. Laam alifta inta badan ardayda way ku rafaadaan. Hadda asagoo horle oo hadda kuu soo horkacay haddaa dhahdo laa qor, way ku adkaan inuu qoro, laakiin waa inaad fahamsiisa. Adiga macalinka ah ayaa lagaga baahan yahay sida loo qoro laam alifta saddexda xaraka markay qaadata, markay kordhigan tahay oo laa ah, markay hoos dhigan tahay oo laa i ah, iyo markay godan tahay oo laa u ah. Intaba inaad barta ayaa lagaga baahan yahay. Qawaacidda aan ka soo hadlay waa kitaaba. Waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala qiraa'a wax lagu barto. Qiraa'a ayagana waxaa lagu bartaa qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad oo lagu barto waxay tahay xarakadii aad soo tusta sidii loo qoro ayaa haddana waxaa fahamsiinaysaa sidii loo akhriyo. Waxaa soo tustay marka hore sidii loo qoro, haddana waxaa fahamsiinaysaa sidii loo akhriyo. Markay kor dhigan tahay a, markay hoos dhigan tahay i, markay godan tahayna u. Arrinta ayada ah ayaad ardayga baraysaa. Waxaa kugu xiga ardayga aad baraysaa inuu xarfihii ayaga ahaa oo aad soo bartay inuu dhaqangeliyo. Tusaale, waxaa soo bartay makhaarij xuruuf, sifaatu xuruuf. Arrinta ayadaheed aad soo saartay oo soo bartay waa inuu dhaqangeliyaa, uu soo kala dhigdhigaa. Waxaa noogu xigaan inaa ardayga aa barto waxa la dhahayo takhliisu sifaat, ardayga inuu kala saaro sifaadkii, inuu kala aqaano isticlihii istifaalkii uu ku kala saari karo, uuna isku dhex qaldaynin xarafkii weyn iyo xarafkii yar. Waxaa kugu xigaa inaad barta qayb ka mid ah raa'aadka. Ra'da waxaad ku dhex baraysaa markay xarakaysan tahay xarakada. Ra'da markay kor dhigan tahay waxaad u baraysaa in la weyneeyo, markay hoos dhigan tahay in la yareeyo, markay godan tahayna in la weyneeyo ayaa ardayga u fahamsiinaysaa. Waxaana ugu dambeeyaa oo ardayga looga baahan yahay inaad barto hamsatul qadci sida loo qoro. Wuu fahmay sida loo qoro, laakiin waxaa jira mar ay gadaal maraysa, mar ay dhex gelaysa iyo mar ay u dambaynaysa. Waxaa leedahay haddii hamsada iyada ay kordhigan tahay wax ka horeeya uu kordhigan yahay waa hamse dheer oo u dambeeya. Waxaad fahamsiinaysaa hamsada iyada hadday hoos dhigan tahay waxa ka horeeyana uu hoos dhigan yahay waa hamse dhexda ku jira mise hamse fardhax.
Waxaad baraysaa hamsada haddii iyada ay godan tahay, waxa ka horeeyana uu godan yahay, inuu yahay hamse waaw. Insha Allahu tacaala cashirkii aan jeedinayay intaas ayuu ku egyahay.
Maasha Allah, aad ayuu u mahadsan yahay alustaad Maslax Cabdi Mukhtaar kelimadaas aad iyo aadka u qiimaha badan ee uu noo soo jeediyey ee uu noo soo khulaaseeyey. Kolley maanta indhaheenna iyo dhegaheenna ayaa noo macalina oo noo marqaatee ilmihii saas lagu tadriibiyaa. Hadda ustaadka siduu noo sheegayay, ilmo mucayan ah oo macnaha tiradooda ay kooban yihiin qadarka u dhexaysa 15 ilaa 20, wakti aad waalidkii kusoo heshiiseen, idaaro kula shaqaynaysa oo wax walbaba kula garab taagan, haddaad isku hesho macallinkii intaas wax ka soo saari waayo, kolley waxaan dhihi karnaa waa macallin aan khibrad u lahayn ilmaha sida wax loo baro. Waxaa kale oo ustaadka uu noo sheegay oo noo dhawaajiyey kitaabka qofkii barta muhiimadda uu u leeyahay. Macnaha hadda kitaabkan nin macallin oo soo dhisan oo qur-aankii soo xifdiyey oo maca tajwiidku soo bartay waqti yar bay ku qaadan. Hadda laga yaabo macallimiintan hadda igu hor fadhiya isbuuc mise 2 isbuuc inay ku dhameeyeen. Haddaba Maslax Cabdi Mukhtaar oo kale 2 isbuuc oo kale inuu ku dhameeyaa laga yaabaa. Waxaa aad ayadana mahad gooni aan ugu sii celinayaa Sheekh Abubakar oo sida aadka aadka u faahfaahsan ugu waadixiyey macallimiinta barnaamijkan. Waxaa kaloo asagana isla qaacidadii hadda camal oo kale noo soo jeedin doonaa Suleymaan Cabdi. Ustaad, soo dhow adina.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan kasii dhamaystiri kitaabkii Macalin Qalca oo uu noo akrinaya walaalkeena Maslax. Wuxuuna ku socdaa saddex ramsi. Ramsulkaaf yaan hadda maraynay. Ramsulkaaf waxaa lagu bartaa xarakaad iyo sukuun iyo shidde. Waxaan xarakaad waxaa noo akhriyay walaalkeena Maslax. Waxaan ku xiijini sukuun. Sukuun cunuga waxaa fahansiini sukuun sidii loo qori lahaa. Sukuun waxaa dhihi waa xaac madaxeeda. Sukuun markaa fahansiiso, waxaad ku xiijini sidii loo reebi lahaa xarfaha. Xarafkii markaa fahansiiso, waxaa la rabaa sidii loo reebi lahaa oo loo akhrin lahaa inaad barto. Sidii loo reebi lahaa waxaa ku bari ab alif, ab, ib, ub, saasaa u bari. Tan saddexaad waxaa keensani sukuun miithaalo oo sukuun ah, laba xaraf ilaa wixii ka badan, saddex, afar ilaa intay gaarays yaad keensani. Intaa markaa barto, saddexaad waxaa ku bari sukuunka dhexdiisa xuruufuliin. Xuruufuliin waxaa la dhahaa waa waaw reeban iyo yaa reeban oo kordhig uu ka horeeyo. Waxaad ku bari xuruufuliin markaa barayso o alif iyo a alif. Saddex, waxaa kaloo bari qalqalo. Qalqalo sidii loo akrin lahaa yaad bari iyo xarfaheeda. Waxaa kaloo sukuunka dhexdiisa ku bari bacdu axkaami raa'i saakina, raadi reebneed iyo axkaamteeda. Raadi reebneed markay reebanta oo uu kordhig ka horeeyo waa la weyneyn. Markay reeban tahay oo godaal uu ka horeeyan waa la weyneyn. Markay reeban tahay oo hoos uu ka horeeyo waa la yareyn. Waa inaasaa u kala bartaa. Waxaa kaloo ku xeejini bacdu axkaami sifaat, sifada axkaamteeda. Waxaa ku bari hamzihii, jahri, rikhaawo, shide, beyniya iyo qalqalad. Waxaa kaloo bari intaa sukuunka ku dhex jirto sidii loo reebi lahaa xarafka aakhirkiis, si loogu istaagi lahaa yaad bari. Xarafka aakhirkiis waxaa loogu istaagaa sukuun, waa la reebi xaraf. Xarafka xarakada markay hadday kordhigi, markii hore hadday kordhigi jireen, hadda waxaad dhihi kordhig maaha, waad reebi xarafka markaa ku istaagaysa. Xaraf casharka sukuun meeshaasuu ku egyahay. Waxaa kaloo nooga xiga intaa sukuun ku dhex jirta cashirkiisa aad ku dhex bari qawaacidatul hamzatul wasl. Hamzatul wasli waxaad dhihi waa alif dheer oo saad yar kor laga saaray. Alif dheer oo saad yar kor laga saaray waad dhihi. Cunug marka intaa barto hamzatul wasli si loo akhrin lahaad bari. Hamzatul wasli dhexda hadday gasho lama akhriyaad dhihi. Bilaaw hadday gashan saddex xarakaa loo akhriyaa. Mar kordhig baa loo akhriyaa, mar hoos dhig baa loo akhriyaa, marna gudaal baa loo akhriyaa. Kordhig waxaa loo akhriyaa markay al ay ku xigto, kordhig baa loo akhriyaa. Laam hamzatul wasliga laam hadduu ku xigo waxaa loo akhriyaa kordhig. Hamzatul wasliga xarakada saddexaad hadday hoos dhigan ama ay kor dhigan tahayn waxaa loo akhriyaa i baa loo akhriyaa dhihi. Hamzatul wasliga xarakada saddexaad, xarafka saddexaad xarakada saaran hadday gudan tahay waxaa loo akhriyaa dhihi u. Hamzatul wasligan meeshaas aan ugu gudbaynaa. Waxaa kaloo inta sukuun uu ku dhex jiro casharka aad ku bari alifaatu sabca. Alifaatu sabca waxaad dhihi waa Reeb eber ah. Qur-aanka reebkiisa waa xa madaxeed amal. Reeb eber ah qur-aanka haddaa ku aragto, waxaad dhihi xarafkaa lama akhriyo, ima haddii lagu istaagay mooye. Casharka sukuun meeshaas ku dhan yahay. Waxaa kale intaa marka sukuun aad ka gudubto, waxaad bari shida, xarafka sidii loo shidi lahaa ama shido waxay tahay. Shido waxay tahay aad bari. Shido waxaad dhihi waa siin madaxiis, sidii loo qori lahaa bari. Markaa barto xarafka shida, tan labaad waxaa bari xarafka shida intuu ka kooban yahay. Xarafka shida waxaad dhihi wuxuu ka kooban yahay laba xaraf, xaraf xarakaysan iyo xaraf reeban. Xarafka xarakaysan unbaa la qoraa dhihi, xarafka reeban lama qoro. Saasaas u bari. Marka inta aa barto, waxaa u sameynay muqaarana. Muqaarana u sameynay xarafkii shidnaa yaa muqaarana ugu sameyn, si loo akhrin lahaa iyo si loo qori lahaa yaa u muqaaranayn. Intaa markaa barto, intii shidada ku dhex jirto, waxaad kale oo ku bari miimka shidan iyo nuunka shidan. Waxaad dhihi miimka shidan, nuunka shidan waa la quneeyaa. Qunadan waad fahansiin oo waxaad dhihi waa sood yar oo ka soo baxo, sood oo khafiif ah oo ka soo baxo sanqada. Shidada intaasaad ku bari. Waxaa kaloo bari ramsul jiim yaad u gudbi. Ramsul jiim waxaa ku bari laamaad. Laamaadka waxaa u kala qaadi laba: laamatul qamari iyo laamatu shamsi. Laamta qamariyada waxaad dhihi waa laamta qabooban. Laamta qamariyada waxaa waaye xarfeed waa 14 xaraf. 14 xaraf yaa hal hal u kala bari. Inta markaa barto laamta, calaamadii lagu garan lahaa aad bari. Laamta shan calaamad baa lagu gartaa. Mar laamta way reeban tahay aad dhihi, mar waa la akhriyaa dhihi, mar waa la akhriyaa dhihi laamta. Mar waa inay xarfeed ay ku xigaan. Marka saddexaad, marka afaraad waa in laamta ay xarfeed ay ku xigaan. Marka kale waa laamta markay dhexda gasho, mar laba xaraf aa la akhriyaa, marna hal xaraf aa laga boodaa, marna hal xaraf aa laga boodaa, marna laba xaraf. Saasaad u fahansiin cuniga xarfaheeda. Laamta qamariyada xarfaheedan waxaa lagu soo aruuriyaa ibqi xajaka wakhif caqibahu. Waxaa kaloo yaad ku bari oo laamtii waxaa ku dhiman laamtii shamsiyada. Laamta shamsiyada waxay ka kooban tahay 14 xaraf. 14-ka xaraf waxaa lagu soo aruuriyaa dib thumma sil raxman tafuz daa nicam dac suuca dhanni zur shariifan lilkaram. 14-ka xaraf aa lagu soo aruuriyaa. Ayadan tii hadday kasoo horjeedaa, shantii calaama hadday qaadan. Laamta ayada lama akhriyo yaad dhihi cunuga. Laamta waa inaysan xarfeeda way shidan yihiin. Tii hore xarfeeda waxay ahayn ma shidneen, tan laakiin waxaad dhihi xarfeeda way shidan yihiin. Tan laamta tan saddexaad, laamta waa inay xarfeeda ay ku xigaan. Tan kale waxaad dhihi laamta markay dhexda ay gasho, waxaa laga boodaa mar saddex xaraf aan la akhrinayn, marna laba xaraf. Cunuga saasaa u fahansiini. Waxaa kale inta marka aad dhamayso, waxaa ku xijini muduudka. Muduudka waxaad dhihi cunuga waa sood yar, sood oo la jiiday. Tusaale ahaan waxaa u bixini sidii loo qor lahaa bari. Tusaale ahaan waxaad ugu bixini ayaga magacooda. Haddii Caaisha la Caaisha iska saas amal ugu bixin tusaale ah. Intaa markaa barto, waxaa bari mudu dabiic u bilaawi. 10-kii madaad bari mudu dabiic yaad u bilaawi. Madu dabiic inta xarake la jiidi lahaa yaad bari. Madu dabiic waxaad dhihi waa alif reeban oo kordhig uu ka horeeyo, iyo yaa reeban oo hoos dhig uu ka horeeyo, iyo wow reeban oo gudaal uu ka horeeyo. Intii xarake la jiidi lahaadna waad bari. Waxaa la jiidi laba xarako. Madu dabiic marka waxaa soo hoosgeli madulbedel iyo madusilatu suqra iyo madulciwad. Intaa waxaa la jiidi ayagoo dhan laba laba xarako. Saasaa u bari cuniga. Inta markaa barto, waxaad kaloo bari madul farci. Madka farciga waxaad ku bari madul waajib, madul jaa'iz, madusilatu lkubra, madul laazim, madul caarid sukuun, madul liin. Intaasaad ku bari. Inta markaa barto cuniga madudka uu kaa ka fahmo, waxaa kaloo ku xiijini tanwiin. Tanwiin waxaa dhihi waa nuun aan la akhri, nuun aan la qorin, waa nuun aan la qorin. Marka inta aa fahansiiso tanwiinta iyo shaqalkeeda, laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba godaal inay tahay markaa fahansiiso, waxaa kaloo fahansiini nuunka reeban markii la qoro iyo markaan la qorin. Markii la qoro waxaad dhihi waa markay laba xaraf ay ka kooban tahay, nuun baa loo qoraa. Laba xaraf wixii ka badan waxaa dhihi waxaa loo qoraa tanwiin.
Tanwiinta intaa markaa fahansiiso, waxaad kala bari tanwiinta markay ka daba dhacdo hamzatul wasli. Hamzatul wasli markay ka daba dhacdo fahansiini tanwiin cashirkiis waa inta. Waxaa kaloo fahansiini axkaamta. Waxaa u bilaabay oo nuunu saakina. Nuunu saakina waxay qaadataa afar rukni. Afarta axkaam ay qaadato, mar waa liidhaarin, waa la muujin, mar idqaam waa isdhexgelin, mar ikhfaa waa la qarin, marna iqlaab waa la bedeli. Idhaarka waxaa dhihi waa xarfaheeda waxaa lagu soo aruuray akhi haaka cilman xaazahu ghayru khaasirin. Intaasaa lagu soo aruuriya dhihi. Nuun reeb, laba koor dhig, laba hoos dhig, laba godaal, nuun reeban hadday ka daba dhacaan xuruuftan, waxaa dhihi waa la idhaariya, waa la muujiyaa nuunka. Idqaam waxaa u kala qaadi laba qeyb: idqaam biqunna, idqaam bigayri qunna. Idqaamka la quneeyo, idqaamka iyo aan la quneynin. Idqaamka la quneeyo xarfihiisa waxaa lagu soo aruuriyaa yuumin. Idqaamka aan la quneynin waa laam iyo raa. Intaasaad kala bari. Waxaa kuga xiga iqlaab. Iqlaab waxaad dhihi waa koordhig oo miim uu kor ka saaran yahay, hoos dhig miim uu kor ka saaran yahay, hoos dhig oo miim uu saaran yahay, godaal oo miim uu saaran yahay, iyo nuun oo miim uu saaran yahay. Nuunka iyo koordhiga waxaa oo dhan waxaa loo bedeli miim. Saasaad u bari cuniga. Waxaa kaloo kuga xiga ikhfaa, xarfaha la qariyo markay ka daba dhacaan nuunka reeban iyo tanwiinta. Waxaa lagu soo aruuriyaa waa 15 xaraf. Waxaa lagu soo aruuriyaa sif daatana kam jaada shaksun qad samaa dum tayiban zid fii tuqan dac dhaalima. Intaa cunuga markaa barto, intaa waa axkaamti nuunu saakina. Axkaamu nuunu saakina markaa u dhamayso, waxaa kaloo ku xeejini axkaamu miimu saakina. Miimu saakina waxay ka kooban tahay saddex axkaam ayaa ku jirta. Haddii saddexda axkaam miim reeban waay horta wax laga hadlay. Miim reeban waxaad dhihi hadduu ku xiigsado miim kale waa la idqaamaa. Miim reeban ba hadday ku xiigsaton waa la ikhfeeyaa, waa micnaha waa la qariyaa. Miim reeban hadday xarfihii wixii ka soo haray hadday ku xiigsadaan si caadiya loo muujiyaa. Waxaana dhihi ka fogow waawga iyo faag, waxdar ladal waaw wa faa an takhtafi. Xarfahaasna waad ka ilaalin miimka markay ka daba dhacaan, waayo isku meel bay ka soo baxaan oo in laga digtoonaadaa fiican, waayo dadku way isku qaldaan sida u badan. Marka waxaa inta nooga dhan kitaabkii aan inta kasoo jeedinayn aniga oo saaxiibkayga Maslax.
Maasha Allah, jazaahu Allahu khayra Sheekh Suleymaan Cabdi, aad ayuu u mahadsan yahay sida qiimaha badan ee uu noogu dhammaystiray kitaabkii. Aan mar labaad ku celiye, ardayga intaas lasoo baray ee waxaanu axkaana lagu shubay, looga soo bilaabay alfaxmaale la baray, miimu saakina la baray, nuunu saakina iyo axkaamteeda la baray, muduuda la baray, tanwiinta la baray, shidada la baray, wax walba lasoo baray. Ogaada, weli waxaa looma bilaabin, weli alxamdu looma bilaabin. Muxuu taagan yahay? Wuxuu weli taagan yahay kitaabu mucallim alqira'a uu dhex taagan yahay. Waxayna waqtigaas ku qaadani culummada markay fiirfiiriyeen ee lasoo qiyaasay oo ugu badnaan sanad, dhexdhexaadna 7 bilood, ghaalibanna 9 bilood ilaa 10 bilood. Intaas dadka ugu fahmaan adag sanad bay ku qaadanayaan. Waa ardayda markii laga hadlayaa, dad waaweyn oo annagoo kale maahan oo macallimiin oo tadriib ku qaadanayaan. Macallimiinta tadriib ku qaadanayaan hal isbuuc, 2 isbuuca ku filan, oo ugu badnaan hal bil. Laakiin ardayda laga hadlaya, cunuga hadda dhashay ummiga ee aan si wax loo qoran aqoonin, si wax loo akhriyana aan aqoonin, waxay ku qaadanay ugu badnaan sanad, dhexdhexaadna 10 bilood ama 9 bilood. Qofka uu fahmi badan yahay la dhehee dhaqso barnaamijku dhameeyna 7 bilood ama 6 bilood ayay ku qaadan. Marka dhammaan macallimiinta waa isku wada mid meeshan fadhiyaan, laakiin waqtiga oo nagu yar awgeys waxaan anigii mudiirka isla qaadanay in labadaas sheekh ay noo soo bandhigaan kitaabka. Waxaan ku xujin doonaa oo kelimo noo soo jeedin doonaa mudiirka markaska, Sheekh Abubakar Cali Dheero, oo barnaamijkan sida quruxda badan aad u dhegeysanaysaan ardayda kusoo tadriibiyey. Sheekh fali tafadal, asagaa noo faahfaahin doonaa inta maalin ee uu ku jiray iyo barnaamijkan maalinkuu bilaabay iyo inta xalqe uu soo macnaha barnaamijka soo siiyey iyo ardayda maanta takharujaysa cadadkoodaba kudi asagaa noo wada sheegi doonaa insha Allah. Sheekh fali tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خص أحمد بالسيادة وشرفه بالرسالة وأيده المعجزة الباقية إلى يوم القيامة. أحمده سبحانه وتعالى هاديا لا يضل، ورحمة لا تمل، ونورا لا ينطفي، وسراجا لا يخيو. فكان صلى الله عليه وسلم منار هداية للبشر ومختار رحمته لمن استبشر، جعل ذكره وأتباعه نجاة والصلاة عليه زكاة. فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله ومن والاه، وبعد. إخواني في الله، إليه سبحانه وتعالى جل جلاله ayaa mahad iskale awalan wa aakhira. Ilaygiina soo waafajiyey halkan, nagu guuleysiiyey inaan maanta xaflad qabsanno. Allahasa mar walba aan u mahad celinaa awalan. Midda kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda soo dadaashay ee waqtiga ku bixisay iyo sabarkii ay muujiyeen, iyadana waan u mahad celinaynaa. Waxaan mahad kale siinaynaa dadka waqtigooda soo horeen oo noo imaadeen oo waqtigooda waqti ka midna siiyeen. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mahadkaas waxaan soo koobi kara ma ahan. Ikhwaani fillaah, markaas ku soo dhawaada. Intaan markaaska aan gelin, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u duceyno wiil xaafadan ka geeriyooday, meeshaan ku dhex jirnana noo waqfay, asaga dartiis loo siiyey dugsigan dartiis loo waqfay. Ayaan u duceynay Ilaahi subxaana wa tacaala inuu jannad firdowsi ka waraabiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala jannada Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa mid Allah ka siiyo, waalidkiisa iyo ehelkiisa bay u duceeyeen, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Meeshan loo bixiyeen meel laga intifaacay, waa laga intifaacay, meel weligeed laga intifaaca Allah ka dhigo. Dhulkan dhulka loo bixiyey ajirka loo doonayo Allah gaarsiiyo, sadaqa jaariya weeyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Annagana waxaan leenahay mar walba aan tukana aan u soo duceyna insha Allahu tacaala ninkaas. Waxaa kaloo jira wiilka aabihiis waxuu yar iska yar xanuunsan yahay asagana, insha Allah asagana Allah caafiyo, asagana Allah caafiyo, xiska Allah u soo celiyo insha Allahu tacaala. Maamadan sidoo kale iska cajisan tahay, insha Allah iyadana Allah caafiyo. Intaa kadib, ikhwaani fillah, markaska kusoo dhawaada. Markaskan saa ogtihiin waa markaas horaan shaqayn jiray, laakiin meel uu hadda u degan yahay aysan jirin. Halkan hadda aan joogno ayaa horta dafcadii labaad weeyaan, laakiin meelo kale aan ku qaqabsanay way jireen, dafca saddexaad ay jirtay. Laakiin hadda guudguud ama aan soo koobe, inta jeer oo kitaabkan aan bandhignay ama aan soo bandhignay waa shan jeer. Shan hadda qaybtan hadda maanta aan u taagan ama fadhino yaa shan ka ah, laakiin meesha hadda aan fadhino laba ayaan ku qabsanay. Ilaahi subxaana wa taala mahad iskale, mahadaas waxaad aan soo koobi karna maaha. Sababtii markaska culuum fara badan ayaa lagu bartaa oo culuum alqur'aan alkariim ay u weyn tahay. Midda koowaad noo ogtihiin alqiraa walkitaaba ayaa kow ah, tasxiixa qur-aanka la saxayo, kitaabada yar oo mutuunta oo axkaam tajwiidkana sida kan waa lagu bixiyaa meeshan. Waxaa kaloo lagu bixiyaa training ama tadriib, trainingka macalinta lagu siiyo waa lagu bixiyaa. Sida ogtihiin meelo dheer aan kitaabka loo aadi jiray, maxaa jir muxuu ahaa, waa lagu soo rafaadi jiray. Hadda Ilaahi subxaana wa tacaala noo fududeeyey inaan buulada aan ka helno meel aan ku akhrino kitaabka. Kitaabka waxaad aan soo koobi kara ma aha faa'iidada uu leeyahay. Faa'iidada uu leeyahay hal iyo laba haddaan ka dhaho, waa arkaysin hadda macallimiinta 2 bilood oo khamiis jimca ay akhrisanayeen. Khamiista jimca markii la xisaabo waa 8 beri, bisha dhan waa 8 beri weeye. Marka waa isbuuc suu sheekh idin sheegay. Marka 2 isbuuc unbu waaye markii la xisaabo oo hal maal la tiriyo. Sidaa darteed Dadka ugu badnaa aan kitaabkan u akhriyey waxay ahaayeen xajir muxuu ahay 2 bilood ayay u badnaayeen. Bishii toddobaad iyo bishii sideedaad ayaan kitaabkan akhrinay. Haddana waa bishii sagaalaad ku jirna, waa inay qalinjebinaya. Ilaahi subxana wataala waxaan u rajaynayaa kitaabka inay tadbiiqiyaan ee ummaddan ay sii gaarsiiyaan. Marka walaalayaal, kitaabka muhiimadiisa adaan gudaha usii galo, ardayda kitaabka barto oo kitaabka sidii hadda loo baray ama loo soo dejiyey ama sidii loo barnaamijka loo hagaajiyey, hadduu arday ama macalinka u baro, faa'iidadiisa adoo hata dad weydiin aad arki. Waalidka ayaa ku maanaa, sheekho wiilkayga gabadhayga saan waay, maasha Allah, sheekho sheekh maxaa arki oo hoos wax laga soo gelinaya, laga farxinaya. Maxaa asaga uma jeedin lacag inuu qaato, uma jeedin inuu hadii maxaa wax la siiyo, laakiin wuxuu ku jeeday macalinka niyadiisa ay ahayd canugaas inuu umminimo ka saaro, sida hooyii aabihiis ay ku dhaleen inuu ka saaro isaga ay ahayd niyadiisa. Marka faa'iidada koowaad waxaa weeyaan ardayga qur-aanka asoo gaaray inuu wax walba u akhriyo, meel walba wax ku qoran uu hingaadiyo, uu qoro, uu haddana akhriyo. Muhiimaddaas ayaa hadda kitaabka ugu weyn laga helaa. Midda labaad, ardayga dhow markuu qur-aanka uu bilaabo cashir mili meelinin ma dhahay. Sheekh hadduu waqti u waayo hal mar bas u maranaya una asaa wixii kastoo darsan. Haddana qadarka uu qaadanayana ardayga aad bay u badnaani, beej baa u yaraan beej. Ilaa waxaan aragnay marka horena kir la'aa, qur-aan kir la'aa, laakiin markii loo bilaabo kitaabka loo dhameeyey kadib sameeyeen saameyn aad iyo aad waalidka ku farxeen. Cunug beej kir la'aa waxaa arkay laba beej oo yaraan qaadanaya oo wala sheekh ii kordhi ismaami garan. Ardayga wax mar hadduu akhrin karo, wax meesha ku qoran uu akhrin karo, xifdi bas oo dhiman. Laakiin anaga hadda qaacidada hore isticmaali jirnay oo sagaalka alif ilmaha lagu soo bari jiray waa ficneede, laakiin akhriska ku yaraa, akhriska ayaa ku yaraa. Haddana waxaan akhrinayna waa sagaalka alif, waa sagaalkii alif oo la hagaajiyey la weeye. Maxaa yeelay alifka ama alfaxmaalaha waa meeshaan dhahayna waa xuruuful hijaayi, xuruuful hijaayi la sheegay waa alfaxmaale le, waa qaabka loo akhrinayo unbaa wax yar laga bedel mooyaane, waa un sagaalka alif. Alifka labaad oo ah alif kordhow iyo alif laba alif laa dhihi jireen waa xarakaadkii meesha lii jiray. Reebka aan leenahana waa ab alifti al alifti waa iyo o alifti iyo alif kudi waxaa waaye waa mid sukuun haddaan leenahay waa ya. Meeshan tanwiin aan leenahay ama laba kordhig aan leenahay waa meesha lii aan dhidin aan alif laba kor dhawan aan dhidina weeyaan. Soo garan wax cusub oo aan keena ma jiro. Shidka la sheegayana waa meesha xarfaha la adkeynaya weeyaan. Shid war xarf shid dhihi jiray ya. Meeshaan leenahay aan leenahay madud aan leenahana waa meesha war xarf ma madud ya. Wixii dhan aan isku keenay ardayga hal mar isku keenay oo loo soo koobo micnaha. Marka wax la bedele maaha, sagaal alif la bedele ma jiro, laakiin waa la waasiciyey, waa la weyneeyey. Marka ikhwaani fillah, kitaabka muhiimadiisa waxaad kow laba aan dhihi kar maahan, cafwan waa iga raalaanaysaan. Sida og tihiin kitaabka faa'iidadu leeyahay dadka dhan way arkayaan oo waalidkii way socdaan. Midaas hadda xagga u gudbo, ikhwaani fillah, meeshan waxaa kaloo ku baranaa khat alcarabi, khuduudka carabiga, khaasatan khadka naskhiga iyo khadka ruqcada ah. Maantana waxaa noo suurta gashay insha Allahu tacaala inay lix arday ka mid ah dadkii meeshan akhrisanayeen, 20 ay gaareen, 10 dhowr way ahaayeen, laakiin way noo suurtageli waasay kuwa kale imtixaan inay galaan. Marka lix ka mid ah ayaa maanta qaadanaya shahaado, qaadanaysa khadka carabiga naskhiga. Ruqcadana sidoo kale idina waa la bixiyaa, laakiin weli wax hadda soo ixtiqaa ama soo galay ama kusoo biiray weli mana arkin, laakiin way furan tahay. Khamiista jimcana ayaa la akhriyaa kitaabkaas macalin qiraa'adka iyo khadka intaba. Khadka aad baa loo baahan yahay, waayo ardayga waxa baraysa waa wax wuxuu u qori lahaa weeyaan. In la barto macalinkana waa shardi ka mid ah shuruudka laga rabo macalinka. Marka walaalayaal, waxaa kaloo meesha ku jira aan kusoo darnay hadda insha Allahu tacaala markaska dacwo in laga furo meel hooyooyinka aabooyinka wax lagu fahansiiyo ama wax lagu baro. Fiqiga ayuu number one ka yahay, tafsiirka uu ku xigo, qur-aankii lafdigii uu ku xigo iyo wixii lamid ah. Fiqigana waa ogtihiin walaalayaal, qofka hadduu fiqi u yaqaan cibaado ma yaqaan. Qofka fiqi hadduu yaqaan wuxuu tukan waxba kama jiraan. Haddana berer wax dhihi jaahilnimaa jirtay had, laakiin wax adihi jaahilmaa jira, waxba waxay soo gaarsiin ma laha, ma jiro.
Marka waalidiinta ayada insha Allah tacaala xujada ku hortaala maalinta qiyaamo. Hadda fursad ayaa leedahay intaan nooshahay. Markaas aan kusoo kordhin insha Allahu tacaala duhurkii ma duhur walbo insha Allahu tacaala in meesha in la imaado laga faa'iidaysto, sida salaada, midda cibaadada, zakada, soonka iyo wixii la midka ah in meeshan lagu qaban doono insha Allah. Gabdhana ay ka shaqeyn doonaan. Hadda gabdho labo ayaa ii imaaday insha Allah, shaqadan qaban doona insha Allah. Labadaas gabdhood insha Allah waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto. Wax khidme ah oo nagala rabo ma laha, sadaqo weeyaan, ka faa'iidaysta. Waalidiinta khaasatan ha laga faa'iidaysto. Meesha waa fursad kusoo albaabka kugu soo qaraacaysa weeyaan. Waalidiinta waxaan ka codsanayaa inay meesha imaadaan ay ka faa'iidaaco weeyaan. Meeshaan horaana waxaa ay horaan ii hormariyey inay tahay sadaq jaari ay tahay, ee lacagna loo furin, nin walba wuxuu heli karo inuu keenayo. Marka sidaa darteed walaalayaal, waalidiinta waxaan ka codsanayaa insha Allah inay meesha ka faa'iidaystaan, khaasatan hooyooyinkayna. Hooyooyinkayna salaad aad u liicayiin xagga barashada haddii la dhaho, hal iyo labo mooyaane. Inta badan salaada iyo axkaamteeda aad bay u yaryihiin. Ya hadal runta lii sheego been baa u kaysana Soomaali. Marka walaalayaal, Allah in barakeeyo. Meesha hadda aan kusoo darnay taas ha la ogaado, taas inaan waa iclaaminaya. Waxaa kaloo walaalayaal meesha aan ku akhrinaa kitaabka tasxiixiisa, inay axkaam tajwiid laga akhriyo. Meeshan carabka laga saxayaa. Ka horna waxaa ka horeeya in lagu baro axkaam tajwiid. Axkaam tajwiid in lagu baro qofka hadduu tajwiid aqaano quraan ma akhrin karo. Hadduu wiilka arkaysa quraan akhrinaya, Sheekh Maxamed khayr laa siiyo, carabkiisa arkaysa kolley khoo iyo qoof wax dadka dhigo waa labadaas. Wax soo raaco waa saad iyo siin, sax? Marka xarfihii haddii waa kala saari karin, maxaa macallin ka tag ilma dhow maxaa bari? Maxaa arkay macallin ilmihii wuxuu barayaa, laakiin xarfihii uma kala saarayo, uu iska akhrinay. Marka canugu wixii aad bartay uma akhrin berina. Marka maadaama aad tahay macallin, ilmaha waxaa la rabaa waxa barayso wax sugan inuu yahay. Adii ha ku xil dheeraaneen, laakiin xaraf sida soo bixi bis, wax kale lagama rabo. Marka walaalayaal, meeshan waxaa kale meesha ku baraynaa tasxiixaas oo qur-aanka laga saxayo ardayda, macallimiinta u baahan in la fahansiiyo axkaamu tajwiid. Intaas kadib walaalayaal, waxaan kaloo idin sheegi rabaa insha Allahu tacaala inaa markaska kusoo dhawaata mar walbo, inaa mar walba muxuu ahay meeshan ay tahay inay furan tahay oo u furan tahay qof walba u doonaya inuu wax barto. Dad badan baa hadda kitaabka akhristaa, dad badan baa hadda kitaabka akhristaa oo ilaa ay 10 ay gaareen hadda ka akhrisanaya, wayna kasoo gaari waayeen inay maanta ay la mid noqdaan. Sidaa darteed meesha way furan tahay, hana laga faa'iidaysto. Waqti walbana waa furan, from Sabti ka bilaabato ilaa jimcaha furanta, meel aan xiran ma laha. Duhur ma way, inta kale waa furan tahay. Duhurna hadda waxaan u furayna insha Allahu tacaala maamooyinka inay ka faa'iidaystaan. Marka mar walba aa imaad meeshan way furan tahay. Salaadii 1 saac waxay ka bilaabato ilaa iyo 12-ka duhurkii baan yar nasanayna bes. Sidaa darteed walaalayaal, meesha waxaan aad ugu codsanayaa dadka inay ka faa'iidaystaan oo cilmigii kaa maqnaa ama wixii aad ka saynin in lagu fahansiiyo meeshaas ayaa uga baxa halkaas. Waxaa kaloo dardaaran siinayaa dhammaan macallimiinta qalinjabinayaan. Macallimiinta qalinjabinaya waxaan leeyahay walaalayaal, ikhlaas niyeysta, ikhlaas niyeysta oo ah inaa waxa aa baratay u baratay inaa ummadda gaarsiiso. Ikhlaaskaas haddaa ku noolaad weligaa, halagu sheegay iyo halaga muxuu ahay meelahaas magacaada ha lagu qorqoray iyo ama heblowga fiican yahay hawdha, waxaas aakhar waxba kuma tarayso. Adduunkan dulinimo ayaa ku jiraysaa. Maxaa yeelay nin walba saa ninkaas lacag u qaata, ha lacag u qaata ninkaas, ninkaas soo ma kasiisa, waa lagu sheegi. Marka iska ilaaliya ninkaas walaalayaal, maxaa yeelay ikhlaaska wax walba waa lagu helaa. Ilaahay subxaana watacaala waa raadgelinaysaa, maxaa yeelay dar Ilaah ayaa u qabanaysaa iyo ummadda inaad gaarsiiso. Beri waxaa noqon oday aduqoowi soo ma ilmihii jiilka ahay inaad ku sadaqayso wax aad Ilaah uu ku baray subxaana wa tacaala, oo ilmihii aad u hagar baxdo, haddaa shaqaale aad tahay iyo haddaa shaqaale aad ahaynba, inaad lillahi u shaqayso oo mudiirka ama ha ku arko ama yuusan ku arkin, inaad u shaqayso. Ilaahay ha kuu jeedaa, ardaygan ha qiyaanin, waqtigiisna ha ka cunin, waqtigiisna ha dayicin. Intaas ayaan ku dardaarmay walaalayaal. Wixii aan haleeyey fa min nafsi washaytaan, wixii aan hagaajiyeen Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa i waafajiyey. Hada wabillahi tawfiiq, Allah calaa ma aqul wakiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Sheekh Abubakar, mudiirka markaska, aad ayuu mahadsan yahay.
Waxyaalaha fara badan ee noo iftiimiyey iyo fursadda meesha taalla ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu manaystay. Wallaahi annaga tasxiix waxaanu aadaynay iyo barnaamijkan kitaabkanba Sheekh Abubakar waan isla socon jirnay mar walba. Intaan ka tagnaa waxaan aadi jirnay masaajid ku yaala Qubaatuu ku yaala. Intaan Fawzaan intaan kasoo lugayno yaan Qubaatuu aadi jirnay. Markaas haddana 6 saac 7 saac aan kasoo lugeyn jirnay, haddana qorax kuleel. Maantana bilaahi alxamdu walminna xaafadeenni buu noo joogaa barnaamijka oo nalagu barayaa, nalagu tadriibinayaa, adoona waxba kaa baxaynin, tarasbaduun kaa baxaynin, gaarina lacagun kaa qaadanaynin, yaa waad soo lugayn aayar meeshan aad imaan adoo qabow baad haddana xaafadaada ku laaban. Taas marka waa Ilaahi subxaana watacaala in looga mahadceliyo oo looga shukriyo. Waxaa kale ayadana aan sii xoojinayaa kelimo oo Sheekh Abubakar ka dhawaajiyay oon aad uga farxay, qaybta waalidiinta wax la barayo. Saan ognahay annaga macallimiin baan iska nahay, laakiin hooyooyinkeen iyo aabbayowgeen gadaal ooma fiirino, khaasatan hooyooyinkeen gadaal ooma fiirino, cibaadadooda kama warqabno, waxay akhrinayaan kama warqabno. Taasna waa mas-uuliyad aan dayacnay, ya mas-uuliyad aan dayacnay. Waxa ugu koowaad ee la fiiriyo waxaa la rabay inuu noqdo maanta hooyada cibaadadeeda inaad fiirisaa la rabay. Aan Ilaahi subxaana watacaala heerkana aad joogtay Ilaahay ka sokow qofka sabab u ahaa ayada waa. Waxaa la dhahay adduunka laba qof yaana xaasid kugu ahayn, midka koowaad waa macallinkaada, midka labaadna waa hooyada. Macnaha labadaas qof ma rabaan inaad ayaga ka hooseyso, kulama rabaan, waxay rabaan inaad ka sarreyso. Maanta waxa ayaga ku jira naftooda ku jiro inay kuu soo bandhigaan ay rabaan, ay ku baraan. Hooyadaa iyo macallinkaada weligaa iyo Allaha waxba ha ka xasdin. Waxaa la rabaa hooyadaa inaad hoos u fiiriso, cibaadadii aad fiiriso. Maanta maxay ku tukataa? Suurat Faatixa maysixi ya. Hadda fiqiga waxay leeyihiin culamada, culamaa ulfiqi, tashdiidaat ulfaatixa meeqa? 14 samo. Ka waran haddii tashdiidaat ulfaatixa haddee waxaa la lahay, waxay leeyihiin culamaa ulfiqi waxay isku waafaqeen ama jamhuurtooda isku waafaqeen, macnaha saddex ka mid ay isku raaceen, qofkii hal shid ka tagaa salaadiisa inuun waxba ka jirin, inay baadil tahay macnaha. Bal ka waran maanta hadday maamada hadday akhriso siraad aladiina ancamta calayhim ay qayri almaqduubi, hadday akhriso ka waran malaaxin baa misna macnaha waa xaraf dhani bedeshay soo qayri almaqduubi bay akhriso, qayri almaqduubi. Maanta ma arkaysid, maanta ma arkaysid gabdhaha hadda ani tasxiixa qaateen iyo kuwaas kuma hubi oo macallimiinta ah, laakiin maamooyinkii hore ma arkaysid maanta maama qayri almaqduubi leh ma arkaysid ilaa ayo qayri almaqduubi leh maba ka karaysidba, saasay u baratay. Marka waxa arrinkaas oo Sheekh Abubakar hadda uu noo sheegay, khayr Ilaaha siiye, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Maamooyinka waxaan leeyahay ha faa'iidaystaan, weliba duhriyan ku ekaanin ee markaska toosa usoo galaan. Marka ilmahooda quraac wax waqti laguma siinayo oo laguma dhahayo waqtigaas waqtigaas imow. Ilmahaada quraacdaada markaa usoo dubato imow, ilaa 2 saac ilaa 3 saac ka dhigeen imow, cashirkaada qaado, tasxiixaada qaado, ha lagu saxo. Marka hore horta intaad fiqi u gudbin ha lagu saxo, suurat Faatixa lagaa saxo, berbinaas lagaa saxo, berbilfalaq lagaa saxo, sii soco. Kadib haddana kutubta fiqiga lagu bilaabay. Horta Faatixaba haddaad sixin maxaad marka hore maxaad hagaajin? Waa dhibaato soo. Cafwan, waan ku dheeraaday, waqtigana wuu nagu macnaha nagu dheeraaday. Waxaan soo dhaweynayaa kelimatu Sheekh Axmed oo kelimad dardaaran ah iyo mawcida noo soo jeedin doona. Sheekh, falyatafadal.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalayaal, marka Ilaahay baan ku shukrinaynaa, Ilaahay noo suurtageliyey inaan xafladan qiimaha badan kasoo qayb galno anagoo caafimaad qabno, alxamdulilaah. In badan oo naga mid ah Ilaahay xanuunsan jeclaay inay kasoo qayb galaan. Sidaan ognahay, marka nimcada markaa haysto waa inaad ku shukrisaa. Alxamdulilah baan leenahay, alxamdulilah uma alxamdulilah. Sidaa ogtihiin, barnaamijkan waqti hore soo bilowday, aniga hadda gadaalaan ka imaaday, wax badan way soo dhaafeen, waan ka shalaynayaa. Ilaahay ima suurtagelin aan saa kasoo kalaho. Marka alxamdulilah, wixii dhaafay waa wax wanaag uu noo sheegay. Marka waxaan ku dhamaystiraya, aan ku dhammaynayaa dardaaran yar. Marka horey waa inaan Ilaahay ka cabsanaa. Bini aadana nahay, gaf mar walba wuu naga dhacaya, soo maa?
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mar walba gaftiin istikfaar la imaada. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo dambi dhaafo dhammaanteen. Kulankan aan ku imaanay Ilaah nagu cafiyo, kuwa Ilaahay ugu dambi dhaafo Allah naga dhigo. Midda xigta, barnaamijkan asaasiyaat tacliim, maasha Allah, alxamdulilah, wax badan ayaan kaga faa'iidnay haddaan nahay macallimiinta dugsiyada. Wax badan oo dhib naga haystay dhanka farbarka oo hadda alxamdulilah aan ka baxnay ayaa jira. Sidoo kale manhajkii hore oo ahaay qaacidada hore lagu soo baran jiray alfaxmaalaha caadiga iyo midan hadda farqi weyn u dhexeeya. Aniga hadda la hadlayo farbar baan hayn jiray marka hore, laakiin alxamdulilah hadda horaan u socdayoo inkastoo farbarka si fiican ugu fiicnayn marka hore waxaan iska aqrin jirnay midda caadiga, alif axmaali bawaskaale ku aqrin jirnay. Hadda laakiin waxba isbedelo, maasha Allah, waxaa la helay macallimiin dadaalayaan oo takhasus u leh. Sidoo kale shuruud waxaa ka mid ah التخصص في هذا البرنامج والخبرة في هذا المجال oo kale, inuu qofka uu leeyahay khibrad wax uu aqrinayo. Laakiin inaad iska xoogsata ma ahanoo adiga wax aad aqaana isku kalifto dhahdo wax waan aqrin karaa. Sida hadda naga haysta macallimiinta badan oo kale, hadda macallin ku imaanaya dugsiga wuxuu ku dhahayaa macallin baan rabaa inaan ila qoro. Macallinkan muu soo marinoo meelihii muu soo marin wax lagu baranayo oo kale iska soo saxayay tasxiixi asaasiyaat tacliim oo kale soo mara la arkaa inuu ku imaado ku dhaho hay maxaa inta ku fiican tahay aqrin kartaa, wuxuu ku dhahayaa meel buu aqrin karaa. Marka waa mushkilo weyn na haysato oo inaan ka baaran degno u baahan. Walaal, waxa waa waqti iska yar. Hadda siduu macallinka sheegay isbuuc bay kugu qaadanaysaa, haddii la dhaho waa 8 beri, jimcaha khamiis. Sidoo kale hata meelo qaar oo laga aqriyo hata haweenkii aan rajeynaya. Marka haddaad dadaasho, waxaa la dhihi jiray waxyaalo fara badan kuu baxaya, kuu ifaya oo adigana ku caawinayo, oo sidoo kale maxaa la dhihi jiray bulshadiina carruurtii hadday noqoto aad ka caawinayso oo carruurtii aad soo saarayso. Marka inaan ku dheeraado ma rabi, intaasaan kusoo gobaya. Midda u dambeysana waa inaan Ilaahay ka cabsano, waxa aan barayno in ikhlaas inay naga noqdaan. Sidoo kale hadda waqtiyadan waxaa iska soo baxay ikhlaaska inuu yaraaday. Waxaa la fiiraa muhiimadda waa ikhlaas. Ilaahay hortiisa waa lagu weydini, mas-uul baa tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, iyo hay nabiga sal Alla alay wasallam xadiiskiisa. Marka status naga noqonin, statusku iska dhib badan yahay. Maanta waa lagu arkay, waa lagu ammaanaya, laakiin Ilaahay hortiisa Ilaahay wuxuu ku leeyahay dartayda maa u samayn, maxaa u samaysay? Ha lagu dhaho saanu ahay ninkan, maasha Allah ahay. Marka inuu Ilaahay ku xuso oo Ilaahay ku sheego waxaa ayaa ka wanaagsan inuu bini'aadam ku saxo oo ku dhaho heblow saan u ahay, ma fiicno. Marka insha Allah aan dadaalno, waxaan aan barayno ikhlaas ha naga noqdaan. Ikhlaas hadduu kaa noqdo, hataa bini'aadam wax ku siinin, Ilaahay farij buu ku furaya. Adi ikhlaasaana u bartay, laakiin cinda Allaahi Ilaahay buu farij kuu furaya. Waman yattaqi Illaaha yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, aayadii. Marka insha Allah intaas kusoo kobaya. Ha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Shukran. Marka aayad saasay ahayd. Insha Allah aan dadaalno, macallimiinta khaasatan aan ku dadaalno. Fasal markii lagu dhiibo ee mas-uuliyadda lagu dhiibay, ha dhihin macallinkii way arkayaa. Ilaahay wuu ku arkayaa, Ilaahay meel walbuu joogaa, wuu kula socdaa. Mas-uuliyaddaas ilmahaas haddaad ku dadaasho, maasha Allah, ajar baa helaysaa oo bilaadan aan kugu sheegin, Ilaahay baa kugu xusaya. Marka insha Allah aan ku dadaalno mas-uuliyadda aan qaadno, mas-uuliyadda aan qaadnay aan ka soo baxno insha Allah. Intaas kusoo go. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Axmed aad ayuu u mahadsan yahay kelimadaha aad ku wanaagsan uu noo soo jeediyey. Waxaan gaarnay barnaamijka guntiisii iyo gunaanudkiisii ama dhammaadkiisii. Waxaa insha Allahu tacaala ardayda saan soo sheegnay waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Qayb maanta shahaado lagu guddoonsiin doono barnaamijka kitaabka Macaalim Alqiraa'a ee loo yaqaana Alqiraa'atu Walkitaaba, iyo qayb labadaba isla qaadan doona, kitaabka Macaalim Alqiraa'a iyo khadkiiba isla qaadan doona, iyo qayb khadka bes qaadan doonaan. Marka hore labaan dhahay, saddex qayb uu ka kooban yahay barnaamijka. Marka waxaan hormarin doonaa insha Allahu tacaala oonu yeeri doonaa lix arday oo macnaha lagu ijaazayn doono kitaabka aan dhehe khadka Carabiga, shahaado lagu siin doono. Lixdaas arday, ardayda markay khadka ka takharujayaan waxaa loo diraa wax la dhaho qoraal oo ay soo qoraan, macnaha dhowr jus bay soo qoraan, 2 jus, 3 jus, adi macallinkooda intuu u diro. Marka Ardaydii lixda ahaayeen laba ka mid ahaabaa cudurdaar ku imaaday, midna imtixaan buu ku jiray, midna wuu xanuunsaday oo qoraalkii way ka gaadhi waayeen. Afar ardayna way noo soo bandhigi doonaan oo ayagana waan arki doonaa, way soo qoreen, macal shahaadadoodii bay isla qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Sheekh Abubakar, lixda arday shahaadooyinkoodii.
حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان ديجورا، تزينه تلاوات تزيد طريقنا نورا، بتحقيق وإتقان نحبر فيه تحبيرا، رب النشأ من صغر لنترك فيه تأثيرا، كتاب الله ترياق يزيد القلب تبصيرا. حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان ديجورا. تمسك بالذي أوحي من الرحمن مسطورا، فكم في آيه عبر إذا ما رمت تفسيرا، فقارئه وحافظه يجد عونا وتيسيرا، ترى حلقاته زمرا كمثل الدر منثورا.